Dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka soconaya deegaan aan ka fogeyn magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo lagu magacaabo Bidhaan Dheere. Deegaankani ayaana u dhexeeya degmada Gadoon iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxauna dagaalkani soo bilowday sida la xaqiijiyey xala saqdii dhexe. Dadka maleeshiyaadka ahi ayaana la tilmaamay inay isku adeegsanayaan hub leh noocyo kala duwan, waxaana la wariyey dagaalkani oo nuusalka ku haya aana qabiil iyo sidoo kale dhuldaaqsimeed halkaasi ku yaala oo dadka maleeshiyaadka ahi waayadii lasoo dhaafay ay isku haysteen, taasoo keentay in dadka maleeshiyaadka ahi qoryaha isku qaataan, iminkana ay isgaarsiiyaan khasaare aada u xoogan. Inta la xaqiijiyey khasaaruhu iminka waxa uu marayaa laba ruux, kuwaasi oo ku dhintay goobta uu dagaalka uu ka socdo oo ah deegaanka Bidhaan Dheere oo u dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ragga dhintay ayaa lagu kala magacaabaa Faarax Cumar iyo sidoo kale Januuni, waxaana la wariyey inay qeyb ka ahaayeen dadka maleeshiyaadka ahi oo isku dagaalaya deegaanka Bidhaan Dheere oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ma jirto ilaa iyo hadda cid ku baxday dadka maleeshiyaadka ahi oo halkaasi dhiigga kaga daadinaya, waxaana la wariyey inay dhinacyadu kala helayaan gurmadyo kaga kala imaanaya degmooyin kala duwan iyo sidoo kale deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo ay kasoo wada jeedaan dadka maleeshiyaadka ahi oo isku dagaalaya deegaanka Bidhaan Dheere. Sidoo kale ma jirto ilaa hadda cid ku baxday oo kale oo ka tirsan culamo udiinka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dadka kale ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalkani ayaa imaanaya ayadoo xalad toole ilaa iyo shalay toole ee dagaalo kala duwani ay ka dhaceen deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, si gaar ah bariga gobolkaasi oo shalay dagaal xoogani uu ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo wada dega bariga gobolkaas, si gaar ah deegaanada Xindheere iyo Qaayib deegaan u dhexeeya, halkaasi oo maleeshiyaadku isku dagaaleen, waxaana dagaalkaasi ku naf waayey laba ruux, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay afar kale. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa kusoo noqnoqonaya dagaal beeleedyo qaraar oo dad badani ay ku dhimanayaan, mana jirto ilaa iyo hadda cid wax ka qabanaysa dagaal beeleedyadaasi. Waxayna u muuqataa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo faraha ka taagtay dagaal beeleedyada qaraar ee kusoo noqnoqonaya gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi uu doonayo inuu mar kale uu kursiga doorasho oo loolan u galo si uu ugu guuleysto, sanado kalena uu u hogaamiyo. Ha yeeshee dadka reer Galmudug ayaa dhammaantood waxay indhaha ay ka qarsa la-yihiin dagaal beeleedyada dadka badan ay ku dhimanayaan ee ka dhacaya bariga gobolka iyo sidoo kale deegaano badan oo dhaca waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta gobolkaasi. Waxaana ugu dambeeya dagaal beeleedyadaasi kii xalay soo bilowday ilaa iyo haddana ka soconaya deegaanka Bidhaan Dheere oo u dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo ah xafiiskii uu ku arriminayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.